Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay garoonka diyaaradaha ee Jabuuti ku xanibtay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saraakiil Soomaaliyeed oo wehelisa. Qoraal dheer ah uu soo saaray ayuu ku sheegay in Fahad Yaasiin uu berri ka qaybgalayo shirka amniga qaranka, waxaana uu dowladda Jabuuti ka codsaday in ay si degdeg ah socdaalkiisa u fududeeyaan Fahad Yaasiin iyo xubnaha la socda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka xun tahay falka xadgudubka ku ah xuquuqda musaafiriinta iyo shuruucda caalamiga ah ee dowladda Jabuuti ee garoonka diyaaradaha Jabuuti ku xanibtay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saraakiil kale ee Soomaaliyeed oo wehelisay safarkiisa, ayaa lagu yidhi. Waxaan u sheegaynaa dowladda Jabuuti in mas'uuliyiintaas u fududeyso safarkooda, sidoo kalena ay mas'uul buuxda ka tahay wixii dhibaato ah oo soo gaara amnigooda shakhsiga ah, annaga oo ka xun faragelinta qaawan ee xadgudubka ku ah labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah, ayaa qoraalka lagu yidhi. La taliyaha amniga ee madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxa uu ka qaybgalayaa shirka amniga qaranka oo berri oo ay taariikhdu tahay 18-ka Sebteembar 2021 lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Tilaabadan ay dowladda Jabuuti ku xanibtay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan maxkamadda ciidamada loo gudbiyey dacwad ka dhan ah oo la xiriirta maqnaanshaha Ikraan Tahliil Faarax. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.